Waxaanu halkan haddaanu nahay wasiirada beesha Harti aanu doonayna inaanu ku qabanno shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno nabadgelyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dhawaaqay ee uu gogosha ku dhigay magaalada Ceergaabo 16-kii bishii toddobaad, oo ay cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha Harti si qurux badan ay uga soo jawaabeen. Sidaas si la eg baanu, maadaama aanu nahay golaha wasiirada, maadaama aanu nahay runtii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee uu ka soo cugtay oo uu ka soo dhexushay beelaha Harti, waxaanu si mug iyo miisaan la doonaynaa inaanu maanta halkan kaga dhawaaqno in aanu si qurux badan oo qiimo le aanu doonayno inaanu u taageerno nabadgelyada iyo gogosha uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhigay magaalada Ceergaabo. Madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa. Madaxweynuhu waa madaxweyne nabadgelyo. Madaxweynuhu waa madaxweyne doonaya ummadda reer Somaliland walaaltinimadoodii iyo wanaagoodii inay soo noqdo. Madaxweynuhu waxa uu doonaya insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gogoshaa nabadeed ee Ceergaabo la dhigay in beelaha reer Ceergaabo isugu wada yimaadaan, gacmaha isku qabsadaan, Ceergaabo ay Ceergaabadeedii hore noqoto, walaaltinimadii iyo wanaaggii soo noqdo. Aad iyo aad baanu u taageersannahay ka dowlad ahaan haddaanu nahay beelaha Harti. Dowladda wasiirada ugu jirana waxaanu doonaynaa insha Allah inaanu anagu hoggaan u noqonno oo aanu hor kacno oo aanu nabaddaa hoggaaminno insha Allah. Haddii Ilaahay raalli ka noqdona, Ilaahay waxaan ka baryayaa in walaaltinimadii soo noqoto Ceergaabo, in wax wada lahaanshihii soo noqdaan, ummaddu ay isu timaado. Ilaahayna sidaasaan ka rajay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.